الذكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka hadlayaa tilmaamaha ay leeyihiin dhallinyarada mustaqbalka u qalanta inay hogaamiyaan Soomaaliya, badbaadiyaan dalkan Soomaaliya. Waa nuucee? Waxaan aaminsanahay dhallinyaradaas inay yihiin dhallinyaro fahansan diinta Islaamka, si xeel dheer u fahansan, dhallinyaro fahansan inay diinta Islaamku tahay diin wasadi ah oo dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Jiil Islaamka u fahansan inuu yahay ee Islaamku diin koobsanaysa noloshoo dhan, diin xalinaysa mashaakisha ummadda haysato oo dhan, ha noqoto mashaakil siyaasiya, kuwa dhaqaalaha, kuwa shakhsiya, kuwa caa'iliya, kuwa qoysa, mashaakisha bulshada haysatoo dhan diin xallin karta, diin kuwa u fahansan kuwaas wey. Qodobka tilmaamta labaad ee dadkaasi leeyihin waxa weeye hogaamin kara mujtamaca Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed ama dalkani waa dad takhasusaad leh oo kaalin ay leeyihiin ay jirto, waxay bulshada kaalin ku leh, rool ku leh bulshada, nacam, kaalin ku leh bulshada. Waa inay yihiin dad takhasusaad leh. Weliba anigu waxaan aaminsanahay, dadkana ku dhiirigelinaya jiilkan nool inay noqdaan kuwo takhasus kusoo kordhiya oo kaalin leh, gaar ahaan weliba takhasusaadka culuum alinsaaniya, culumta alinsaaniga, sida sharciga, sida culumta siyaasadda, xidhiirka caalamiga, diblomaasiyadda. Dadka waxaa barta oo ummaddani hogaamiya oo ku xisaabtama mustaqbalka soo socda inay iyaguna yihiin kuwii hogaamin lahaa ee bulshada. Tilmaamta labaad waxa weeye dad jamciya diinta iyo maadiga. Dad diinta iyo maadiga jamciya waa inay noqdaan. Waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi quraanka, kitaabkiisa Quraanka wuxuu ku yidhi: "Wabtaqi fiima ataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya." Waxaa kaloo "Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana." Marka waxaa la rabaa dad jamciya diinta iyo maadiga, oo kuwa Sheekh Yuusuf Qardaawi lahaa: taariikhda waxaad weydiisaan, saa'ilu taariikh can amaawaca man aqaama addiina wadunya macan saa'ilu sayujiibu lmuslimiin. Qofka diinta iyo adduunka isu keena kaa la weydiiyo. Marka qodob kale, tilmaamta saddexaadi waa inay noqdaan dad isku keena diinta iyo maadiga. Tilmaamta afraad ay yeelanayaan dadka hogaamin kara mustaqbalka soo socda waa inay yihiin dad waaqiciyiina oo waaqaca la nool, oona iska dhintirin waaqaca la nool yahay, dad daraaseeya waaqaca maanta aan ku noolnahay Soomaali haddaan nahay, oo ka soo saara kana jawaaba sidii ummaddani loo horumarin lahaa, dhaqaalahooga loo kobcin lahaa, siyaasadooda loo maarayn lahaa, bulshada iyo aqoontoodana loo horumarin lahaa. Dad noocaasa inay noqdaan dadka hogaaminaya, dad jamciya hamiga loo qabo maxliga iyo waddanka iyo hamiga caalamiga. Dad jamciya waxa weeyaan thaqaafada, thaqaafa caalamiya iyo thaqaafa maxliya, adduunka dadka dalkan ku nool nahay iyo hamiga loo qabo iyo hamiga caalamiga ah ee waxa weeyaan shucuubta ummadda Islaamka iyo meel kastay joogaan, humuumta iyo humuumta waddanka jamciya, oo noqon kuwo humuumta waddanka uun ku eg ama humuumta caalamiga sida Falastiin iyo qadiyadaha islaamiga waxa ka dhacay uun ku eg aan noqon, laakiin labadaa hami ee jamciya. Tilmaamta ugu dambaysa ay dadka yeelanayaan waa inay yihiin dad dhaqanka fahansan, dhaqanka dalka fahansan oo kula hadla luqadooda, dhaqankooda kula hadla. Dad noocaas oo inay noqdaan dadka ee hogaamin kara ee bulshadeenna iyo dad taariikhdii ummaddan soo martay iyo turaaskii soo martay haya, isla markaana aan iska indha tirin waxa maanta aan taagannahay. Waa dad jamcinaya bayna almasaaliyati waalwaaqiciya iyo bayna alasaalati waalibdaac. Dad noocaas ayaa maanta Soomaalida iyo ummaddeena hogaamin karta oo ka bedeli karta, isbeddel weyna ku keeni karta. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يتفكرون بآي خالقنا التي نطقت وتدعونا